Hadhowdina iskey baa u caatoobay. Wejigayga buufin buu noqday, waa aragteen suu ahaa. Sankaygii baa qarsooma, hadda sidii buu ku socdaa, wax yar baa dhaamaa sidii. Haddana wuu caatoobay. Afrika markaa jooga hadda wejigayga sooma dhuubneen, because dawo ma marsan jirin. Intaa Soomaaliya wareegayay, intaa Kenya joogay, meel walboo tagay, waxba ma marsan jirin. Waa diidi jiray inaa is caddeeyo, caadi baa ahaa. Hadda dawadii markaa ku laabtay sidii baa noqday. Gabar baa isla joognaa, waa isla marsanaa kareenka. Ayada wejigeeda waa caadi, Snapkayga soo fiirsada, way ku jirtaa. Hal wax baa marsanaa, wejigeedu waa dhuuban yahay, ani laakiin wuu buuran yahay. Sababta ma ogi waxay tahay, I don't know. Mideeda kaleeto hadda waxaa bilaabay kaniinigan. Kaniinigana cayil baa ku jira, waa lagu cayilaa, balse aniga inaa cayilo uma soo qaadan. Okay, inaan ku cayilo uma soo qaadanin. Waxaan usoo qaatay inuu stresska iga bi'iyo, aan ku seexdo. Ya cayilku wax fiican ma ahan qalbi. Dadkan cayil raadinaya, maxaa idinka qaldamanaa? Itus kuma tusayo. Maxaa la dhahaa, cayilku wax wanaagsan ma aha. 2025-kii baa lagu jiraa. Dadku inay caatoobaan ayaa caafimaad ah, walaal. Cayilku waa cudur, cayilku waa foolxumo. Calool weyn baa kaasoo baxaysa, kama labisan kartid, qaabdaraad noqonaysaa. Qofku markuu dhuuban yahay, hadduu qof weyn yahay xitaa qof yar buu u egyahay. Laakiin adoo gabar yariisa ah baa waxaa raadinaysaa inaa isbarariso. 15 jir adoo ah baa 30 jir u ekaanaysaa. Maxaa ku falaysaan cayil? Waxaana cayilka u raadinaysaan maxay tahay? Wejigiin hadduu dhuuban yahay, dee alxamdulilah, cunto nafaqa la cuno, iska noolaada. Maxaa cayil ku falaysaan iyo baruur iyo balaayo iyo barar iyo bakti? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aniga wejigayga ii caateeya iga taagantay, jirkayga ani dhan waa cayile, ama 90 kiilo meelahaasaa gaaray. Kuma qanacsan inaa iscaateeyaa rabaa, inaa iscaateeya doonaya, ma fahantin? Idinkana inaa iscayilisaan baa rabtiin. Maxaa cayil ku falaysaan? Cayilka iska daaya walaal, wax wanaagsan waa. Mideeda kale, cayilka xataa oo naturalka, iska caadiga, is okay, kaas cudur kuuma imaanayo. Balse laakiin dad waxaa arkaysaa 90-ka sharoobo liqeeya 90-ka. Ana Afrika markaa joogo, dadku badanka waxay ii dirsadaan kaniini iisoo qaasharo, waa ka diidaa. No, ma soo qaadaya, ku dhaha soo gata idinku, maxaa iigu soo qaadanaya dhale? Hadhowda dad tiraa sun bay ii keenta, waa la isixray. Naagaha Yurub jooga horta waa waasheenba sanadkan, sixray ku waasheen. Sixir baa guriga lay hordhigay, gurigaygaa la sixray, sixir baa saana, sixirka la sixranaya. Maxaa laga sixranaya? Naagaha waashay horta. Naagaha mushin joogaa ugu sii daranba. Waxay ku leedahay haddaa ag martid gurigeeda xataa maalin ay gees kaa aragtay, waxay ku leedahay sixir ba ii wada. Acuudu billah, naa maxaa kaa sixranayaa haysataa? Adigii baaba waxaa ku iraada Ilaahay xaaladaada ogyahay. Ama qof inaa wax u keena ma jecli, ma fahanteen? Because hadhowduu ku dhahay aduu daalac kuu raacanaya, sixir bay guriga ii dhigtay. Sheekadaas ma aragteen idinku, guys? Weli ma maqasheen waxyaabahaas dadka sheekeynaya? Dadkii buufis baa ku wada dhacay. Qof walba wuxuu u malaya inaad sixraysid. Maxaa laga sixranaya? Maa bangiga sixro intaa naag xun oo ureyso waxaa ku iraa Ilaahay xaalkeed ogyaa la sixrayo, hadduuba sixirkaas wax jiraya. Marka iska daaya buurnaan, faa'iido ma lahane, iska sidiina iska ahaada. Kow dhaha, cayil ha raadin 2025-ka. Cayilku waa cudur walaale, caafimaad maahan. Si normalkiina iska ahaada, haddaa cayilantiina iscaateeya walaa. Ana hadda go-aan baan gaari lahay. Wax walba waxaan isdhahaa beri baa iscaateynaysaa. Beri markii la gaaro cuntadii baa ila macaan, inaan liqaar rabaa wixii iga soo horbaxo. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo, waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, cunuqabateyn baa la isa saaraa, cuntadaa la iska ilaaliyaa. Cunto iskama ilaalin karo horta, Ilaahay baa dilaya. Baahi baasoo rabaaniya meelay ka timi aan la garan, geed in laga soo furaa umaleysaa. Hadda haddaa cuno, hadda waa rabaa. Hadda haddaa cuno, hadda cuntaa rabaa, maba dhargeyaba, wax igu dhac garan maayo. Bal cuntadaas iiga soo duceeyay inuu Ilaahay, waxaan ku irahda, oomateedka ii kala yareeyo anoo caafimaad qaba. Inaa iscaateeyana waan rabaa. Go-aankina waan gaari laahay, go-aan sax ah oon isku caateeyo ilaa ay hadda ma hayo. Gym baan tegay, gymka markaan tegay, markaa kasoo baxo wixii iga soo horbaxaa liqaa. Maxaaban caato, waa sii cayilayaa. Yaa bilaa go-aan weligiin ma noqoteen? Socod bilow, waa socdaa haddii socod lagu caatoobaye. 90-ka waa socdaayse, laakiin cuntadii baa dimaara isaga la-ahay.
Cuntadii ayaan maara isaga laahay. Saas ma ahaan jirin waagu hore. Waagu hore maaragta waxaa sameyn jiray, anoo caata ah ayaa waxaa niyadda iska gelin jiray inaan buuranahay. Markaasaa maanta dhan exercise samee, markaasaa maanta dhan salad iyo chicken qalalan iska dabood, markaasaa maanta dhan cuntada bariiska iyo baastada ka carar. Saas waxaa ku dhahay, waxaa jeclaan jiray inaan iscaateeyo anoo caata ah dee. Hadda anoo buuran baa waxaas leeyahay, ma iska daa, beri toole, beri markii la gaaro cuntada dig dam. Haddana caawa waxaas dhahay, habeen dambe, go-aanka habeen dambe aad ansixin doontaa. Saa suuqan tagaa, waxaan isdhahaa suuqan tagaa, waxaan isdhahaa iga soo horbaxa bariiska iyo hilibka iyo waxaan ku dhahay mooska adduunka soo guranaya. Markaasaa waxaa ku dhahay digir iyo bariis iyo shaax caano argalaan caano ah iyo shaax baas ku dee. Waxaan muxuu naga rabaa nacladii dhashaa hoose? Warnaa tag sug, qofkan baa caayaay.
Marxaba.
Stresska adduunka waxaa ku dhahay cayilkaas baab igu hayo. Okay, ma cid baa xoog igu leh? Waa maya. Haddaa idinku rabtaan inaa la dheeshaan ama aa wax u dirtaan.